Kulankan oo dhex maray madaxda warbaahinta iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdilaahi Xayir Ducaale, ayaa looga wada hadlay wada shaqaynta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Kulankan ayaa waxaa ka soo shaqeeyey agaasimaha xidhiidhka gaarka ah ee warbaahinta madaxa bannaan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiqaadir Maxamed Cadde, iyadoo si weyn loo bogaadiyey agaasimaha xidhiidhka gaarka ah ee warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ahaa isku xidhaha warbaahinta madaxa bannaan iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa su-aale lagu weydiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdilaahi Xayir Ducaale, oo sheegay in caqabadaha jira ay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana bogaadiyey madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay.
Kulankan oo ahaa kulan qada sharafa oo aanu ku casuunay saxaafadda madaxa bannaan, oo ujeedkiisuna ahaa isbarasho iyo wada shaqayn. Waxaan ku dhegaysanay cabashooyinka wariyayaashu madaxa bannaan ay ka qabaan arrimaha saxaafadda iyo wada shaqaynta wasaaradda. Waxaan ballan qaadaynaa in aan cabashooyinkooda wax ka qabanno wixii aan wax ka qaban karayno, sida ka qaybgelinta tababarada, u fududeynta meelaha ay wararku ka jiraan, iyo inaan wada yeelano wada shaqayn dhaba. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay oo aan ay ka wada hadlay arrimaha tebinta doorashooyinka dalka kusoo foolle, insha Allahu. Waxaan u ballan qaadnay sidii loogu fududeyn lahaa ee ay uga qayb qaadan lahaayeen si buuxda inay u tebiyaan saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaani labaduba inay si toosa u tebiyaan.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, wada shaqayn iyo in warbaahinta madaxa bannaan ay ku xidhnaato Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo iminka xiriir fiican u bilowday. Yaasiin Faytiin, Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.